Xasan,
Okay.
ma laga yaabaa nolosheena haddii inuu Ilaahay calaf isku keen daro qof ku haysan karta ama ku dhaqan karta?
Iyagoo muuqaalada ku shidanayo, acting gareynayo, xiriir kama dhexeeyo, laakiin just way sameynayaan, xiriiray sameynayaan oo beena, xiriirna kama dhexeeyo. Waxay kala jeedaan wax kala kacsi, wax la dhaho waa taqaanaa, views iyo waxaasay kala jeedaan. Marka aduu xiriiradaas beenta fake ah ee wiil iyo gabar intay soo baxaan acting gareynayan media dhexdiisa ee xiriir beena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waxaa soo yaray Acti Channel, anigana waa saaxiibkiina Xasooya. Halkan waa idin sheegay, more program ayaad ka daawan doontaan YouTube-ki weynaa Soya Films. Magaciisa saxda u dhaafna soo ma aflaam, musalsalo iyo jiliino.
Wajiyo kala duwan.
Waxa ila fadhiso sida caadiga ah number one garabkeyga, sida caadigaaba waa garabkeyga, waa maxaa la yidhahdaa, maxaan dhihi karaa, my favorite human.
Thank you.
Waxaa ila joogta fiqiyadda suldaamada sidoo kaleeto uma xisaab.
Waa dhowey. Meesha ani kasoo dhaweys ma kaga baahniyo because channelkan maalinkii la furaayay, maalinkii la create gareynayay, waxyaabihii barnaamijka, I think videoga ugu horreeya oo ku jirto.
Hey. Aad weyn.
So till today, yeah, till today, insha Allah 100K gana wax yaraa ka dhiman.
Isla furnay. Insha Allah,
I wish inaad subscribe saartaan channelka.
Hadduu Alle idmo, insha Allah. Sida caadiga asxaabta waxaan rabnaa in aan, maadaama aan nahay dad media ku jiro, aniga adi maanta waxaan isweydiinaynaa, ayaga way daneynayaan sometimes fikradeena, like wiilkan iska degan oo dhibka badnayn, gabadhaan degan oo dhibka badnayn.
Yaa ka dambeeyey mise yaa saasay ku noqdeen?
Haddana yaa like aan isku taweyno xagga nolosha. Haddana aanan ahayn dadka camal meelaha iska yaal yaalo ma aysan ahayn, like dadku wax badan oo nolosheena ku saabsan aad isweydiiyaan. Marka waxaan isweydiinaynaa su'aalo ani adiga oo dadkuna ay wax badan naga dhex fahmi karaan. Sababahan waxaanu sameynayno, maxaan nolosha ka aaminsannahay, maxaan rajeynaynaa wax ku aadan aan isweydiinaynaa, si wax badan ay uga dhex fahmaan meeshaas oo ah fikrada ani adiga aan ku noolnahay oo aan kaga duwanaan karno dadka kale, ileen dadku same maa mogtahay.
I know.
Dad qof dad ummad walba fikraday ku nool yihiin, soo maa? Ka hor barnaamijka caadin intuusan bilaabanin, ma jira waxay ugu dhiirigelinayso? Because waa ogtahay habeenka waxaa ku seexdaa dhiirigelintaada, maalinta waxaa kusoo kaca dhiirigelintaada. Wax laba kelmadood oo maanta aad igu dhiirigelinayso.
Wax aad u wanaagsan aa sameynaysaa, maasha Allah. Waa kaaga hambalyeynayaa tallaabo kasta oo qurux badan aa qaadaysid, oo weliba si qurux badanna ay yacni u dhammaato una bilaabato. Soo horumar wacan mar walba, guusha waa xaggaaga.
Aad aa umahadsan tahay. Anigana waxaan ku dhahayaa weligaa inta cimriga ka dhimo faraxsanow. Runtii waxaa tahay qof aan qof walba heli karin. I mean, you are not cheap. Qof qaali aa tahay, qof walba ma ku heli karo ilaa man raxim Allah, qof Ilaahay u naxariista maarata oo nolol fiican la rabo ya Unbaa ku heli kara.
Thank you.
Waayahay, Xamdi, su'aalaha, su'aasha alaala su'aashaa jeceshahay ku hormar i weydii si aan kaaga jawaabo, mise waa ku hormaraa?
Maya, horta waxaa haysanaa labada su'aala adiga xaggaaga ka imaanaysa iyo laba su'aal in xaggay ka imaanayso.
Okay, laba laba bis isweydiinayna.
Laba laba bes isweydiinayna, laakiin si jawaabta inay si waafi u noqoto waa jeclaan lahaa.
Okay, diyaaran wax.
So ma ku hormari lahayd mise waa kaaga hormaraya?
Ku hormar, caadi waay, weydii.
Okay.
Su'aashaa wadatay weydii, waa kaaga jawaabayaa si adoo dhowteedan aadna uga jawaabto.
Okay, nolosha oo xiriir, inaa hal xiriir samaysatid, inaa xiriiro badan ay samaysatid, kee mostly beautiful eh oo deganaan qofku ku dareemaa ay ahaan kula tahay? Because sida hadda caadiga dad dhalinyaro badanoo waxaa jirto isagoo qof la sheekeysanayo ama guurka lagu sheegayo dhanba sheeko bilowdeeda waayo.
Si fiican.
So qofka adoo la sheekeysanin ma umaleyna inaad guursanaysid, sababtoo ah ma sheegin inay waalidkaa gabadha ku keento ay kugu darto ama gabadha waalidkeed ninka u keeno uu ku daro. So unless qof shukaansi macnihiis maxaa waaye? Laba qof oo banaanka isku soo fahmaysataa.
War isdhaafsanayo, nolol isla meel dhigayo.
So beginning of that moment oo qof qof kale la sheekeysanayo, xiriirkaas uu sameynayo, qof kale inuu lasii sheekaysto qof kale, qof kale, sidai hadda dumarka ay u dhahaan camal fikrad qaldan u haystaan. Dumar kun bay koobisaa, kuway kala baxdaa.
Fiican.
Totally waa qalad, sababtoo ah qofka nolosha hadda hal meel basic meel hoose guriga markii laga dhisayo, you needed like inaa kor ka bilowdo ama dhex ka bilowdo ama gees ka bilowdo maaha.
Si
Waa inaa basic hoose soo dhistaa, kadib suu kor u imaado.
So ani totally fikraddaas ma la aaminsanin dumarka. Adi ahaan halka xiriir ma aaminsan tahay mise xiriirada badan in la samaysto aa aaminsan tahay?
Horta general tusaalada waa raaci doonaa, laakiin fikradda total aan qabo maanta aniga aan ku noolaa waxay tahay nolosha waxay ku xiiso badan tahay oo ay ku macaan badan tahay oo ay sharaf ku leedahay inaad hal xiriir leedahay, hal qof.
Inkastoo qofka dhalinyaro markuu yahay too much u sameynayo barnaamijka.
Ani fikradeyda. Fikradeyda halka xiriir ay la qurux badan, sababtan waa raacin karaa. Waxaa laga yaabaa Xamdi, waxaa jirto dhalinyaranimada waa iska nolol gaara. Ma markii qaar ayadaa nahagayso, nawadayso, wax badanna laga yaaba inay nooga ciyaarto anagoo ku faraxsan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan ani xaggayga shalay ka fududa maanta inaysan ka sahlanin. Horta jacaylka dhabta ah isagaa ku bara inaa aad hal qof nolosha u arki karto, nolosha dhan inaad hal qof u arki karto. Jacaylka dhabta ah iyo sida markaa nolol qurux badan lagu siisto ay ku xiran tahay. Qofkan waa waxaad adig ka aragto.
Yacni heerkuu ku gaarsiisto.
Heerkuu ku gaarsiisto. Markaan ku dhahay marka hal xiriir iyo nolosha sharaf ku leedahay, tusaale yar ku siinaya. Markaan kasoo qaadno ganacsiga, haddii what about aad gasho dukaan ganacsi, dukaan aad gashay, dukaankaas waxyaabaha lagu iibiyo dhan waa iska raqiis. Tusaale ahaan beec mushtarka xaraashka oo kaleete, meelaha wadada lala fadhiyo lagu dhaho shay walba aad qaadato waa 100 shilin aa lagu dhaha. So qof kasta aa awoodo inuu Gato.
inuu qabto.
Laakiin carwooyinka waaweyn sida LC Waikiki, meelaha expensive-ka ah, xataa markaad wax ka iibsanayso jaami ciriiri ma dareemaysid. Maxaa waaye? Waxa yaalo dhan qiimay leeyihin, waa qaali. Shaygaad iibsanayso qof ma kugula dhegaayo, maxaa yeele waa wax qaaliya. Marka markaad nafsadaada ixtiraamto oo hal qof aad nolosha ku ekaato, waxaa tahay shay qof qaaliya tahay. Marka ani aragtideeda sidaasoo qofka qaali ku noqon karaa. Okay, su-aal adaga i weydiisa laakiin oo u baahnayd in aad looga hadlo.
Because Dad badanoo waxaa arkin oo ku dhahayo like nin hadduu kula sheekeysanayo inaa niman badan ku dul wadid waay, because beriyu kaa taga, iyo naag dhehayso nin dhahayo gabadhaa doontid la hadal, you will never know camal. So always totally waa qalad, because waxaa kaa wareeraya adi xataa dooqa kaa wareeraya, qofka dooqa ka wareeraya.
Nolol qurux badanna ma fariisan kartid.
Settlena ma noqonaysid.
Okay, ani su-aashan social media ku xiriirtaa. Maadaama aad tahay gabar famous ah, social mediana aad looga garanayo, kana shaqeyso, business ka sameyso, waa laga yaabaa inaan kaa faa'iideysano. Waxaa jiro caadiyan, Xamdi, dhalinyaro fara badan oo xiriiro been iska sameeya jiro, ayagoo muuqaalada ku shidanayo, acting gareynayo. Xiriir kama dhexeeyo, laakiin just way sameynayaan, xiriiray sameynayaan oo beena, xiriirna kama dhexeeyo. Waxay kala jeedaan wax kala kacsi waxa la dhaho waa taqaanaa, views iyo waxaasay kala jeedaan. Marka aduu xiriiradaas beenta fake-ga ah ee wiil iyo gabar intay soo baxaan acting gareynan media dhexdiisa ee xiriir beena jilayan, sidee u aragtaa?
Horta totally ma wanaagsano.
Sababtana noo raaci.
Totally ma wanaagsano. Sababtana waxay tahay dadka oo sida xalaasha isku qabeen oo media isla joogeen aa ku nagaani waay meeshaan. Midda kale, qof oo waxba kaala dhexeynin, for example qof inaa wax la duubtid oo kaleeto wax iska caadi waay.
Iska caadi.
Laakiin qof adigoo dhahaya qofkan waxa igala dhexeeyo oosan asagoona ku qabin oo korka ka saaranta isdhudhunkanaysiin, totally waa qalad. Mostly dadka waxay sameeyaan
Ayagoo isdhunkanin xataa acting, macnaha waxaan ka wadaa inay xiriir acting gareynayo ee dadka u muujinaya xiriir baan
Maya, totally waa qalad, because wuxuu qalad u yahay wax kala kacsi la dhahay meel maku gaaraysid.
Sida.
Because inaa waxii ka miri haddaadan ka miri dhalinaynin, waqtigaaga iyo juhdigaaga ha gelinin, because waxaa laga yaabaa si kasta xataa dadka oo waxaa yacni fariin aan siinaa, yacni markii laga soo tago dadka aan waxba ka dhexaynin oo beenta sheega, ayaga waaba kiis gooni ah. Ninka dadkii Xamar dadka xukumaya in loo geeyo.
Ay, shuute.
Ha.
Maxkamadda.
Markii oo laga soo tago kuwa even xalaasha isku qaba, ani ma ogoli in ay si yacni dad xalaal Ilaahay isku abuuray waay soo maan, like in si kama ayagoo isdhunkana, ayagoo saas ah inay iskeenaan, because noloshan guarantee ma lahan.
Akhlaaqiyan.
Tomorrow you will never know meeshay ku dhammaanaysa that life.
Si fiican.
So tomorrow markay dhammaato noloshaas, hadda gabdho badanoo waxaa jirta media la qabi jiray oo ninka ayagoo ku dhegdhegayo noloshaas soo dhammaatay, nolol dambe rabay inay samaystaan. Always waxay affect garayn doontaa qofka dambe oo nolosha kula wadaagi doono.
Si fiican.
So qofka haddii xataa si xalaala isku qabtiin, imaada wax wada duubta, dhibaato ma lahan. Qofka hadduusan waxba kaala dhicin, imaada wax wada duubta, dhibaato ma lahan. Laakiin waxaa dhibaato ah in publica ah been aa kusoo baahsatid, like qofkan waxaa igala dhexeeyo, number one. Number two, Qofki idinkoo wax idinka dhexeeya ay isqabtiin si xalaala, inaa isdhudhunkataan, isku baboodaan, dadka show off u samaysaan, problem tomorrow markay noloshaas dhammaato, qofka dambe, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Mostly horta wiilasha Soomaalida waxay dhahaan, "Ani nin ragaa ah, waxaas wax maiga dhibaayo." So adigoo nin rag ah waxba aysa kaa dhibaynin, waxaa laga yaabaa noloshaada qof aad u wanaagsan oo diamond ah inaa nolosha ay kusoo marto. Mar walbana video oo gabar hore aa kala tagteen kasoo horbixi doono inuu ayada effect uu yacni gaarsiin doono nolosheeda, ee ku adkaan doonto inay qofkii aa rabtay ama heerkaa nolosha rabtay inaa ka gaadhid. So always marka dadka totally sameynaya way qaldan yihiin. Kuwa even isqabana ka gaabsada media, sababtoo ah meeshan you will never know tomorrow lifeka meeshuu ahaan doono.
Ma Si fiican.
So si aa u badbaadisa maskaxdaada iyo maskaxda dambe oo qofka dambe oo nolosha la wadaagi doontid.
Si fiican.
Yeah.
Su-aashaada xigta, tii ugu dambeysa ay weydiinayade.
Yeah.
Okay. Maxay ku aadan tahay?
Okay, Xasan.
Okay.
Ma laga yaabaa nolosheena haddii inuu Ilaahay calaf isku keen daro, qof ku haysan karta ama ku dhaqan karta? Dumarka qaar guryahooda waxaa dudumiya dumar. Ah, dumarka qaar guryahooda waxaa yacni looga tagaa sida gabadha nadaafad darro. Gabdhaha Soomaalida inta badan, runta in laisku sheegaa fiican, mugtee.
Aad weyn, aad weyn.
Gabdho badanoo waxaa jirta nadaafad darro guryahooda u burburo, gabdho badanoo dartood u burburo, gabar kale darteed, gabar badan, gabdho badanoo guryahooda u burburo xaflad inay aado, aroos aado, ninkeeda caring siinin.
Si fiican.
Gabdho badanoo guryahooda waxaa jirta u burbura laziness-nimo, laakiin inay dhanka cuno karinta ku fiicneen, ninka isagoo baahan aana awoodin. Hadduu xataa awoodo, nolosha muhiimadda waxa waa guriga inuu qofku wax ka cuni karo.
Aad weyn.
Hadda maanta adigoo isbixin kara
Romantic-ga ku jiro, jacaylkaa ku jiro, kalgaceylka inay
adigoo maanta isbixin kara inaa maqaaxida ugu sarreysa aa cunno ka cuni kartid, still xiiso tan oo gurigii tan banaanka same u noqonayso.
Haddana hataa even xaaskaaga mid aa hor fariisato oo si kalgaceel ah u wada cuntaan oo aad ku ammaanto oo tiraahdo, "Wallaahi xabiibi, maasha Allah, waxaa idii karisa cunto macaan," oo aad madaxa ka shumiso, waa qeyb weyn oo kalgaceylka guriga sii adkeeya ahba, waa wax weyn waa.
So iyo gabdho badan waxaa jirto oo guryahooda ku burburaan wareeg, like inay gabdhaha iska raacaan, u arkinba nolosha inay mas-uuliyad hayaan ama ay family ay yani meesha ku haysato. Ma laga yaaba ciladahaas aan soo tiriyey adoon u arkeynin? Xamdi hadda waa taqaanaa. What I'm sure is maanta markii laga soo tago waalidkayga laga soo tago, qofka ugu horeeya la dhihi karaa Xamdi ka faalo ama wax ka sheeg yani inaad tahay You saw me like gabdho badanoo waxaa jirto oo reerkooda u dudumay inay ilmahooda korsan waayaan.
Ka hadli karaa.
Cunugaaga wax siiso, walaale, cunugaaga korso, cunugan la joog, iskuulkiisa ka warqab, waxbarashadiisa ka warqab, cunadiisa ka warqab. Ilmo badan hadda waxaa jirto, hooyooyin badan ilmahooda haysta haddana still dayacan, ama dhanka dugsiga ka dayacnaadaan ama dhanka iskuulka ka dayacnaadaan, ama ilmo qaar xataa laga kufsada oo waalidiinta dartood dayac ka imaada xaggiisa. So ma laga yaabaa adi inay ciladahaas cilad ka mida ee dumarkaas aad kasoo tiriyey? Way badan yihiin ciladaha, anig inta aa arkay bisa ka sheekeynaya. So ciladahaas cilad ka mida ma laga yaabaa inay nolosheeda aad kala kulantid? Mana laga yaabaa inaan ku haysan karin because of ciladahaas dartood, like inaa wareeg qabo, inaa hooyo careless ahe?
Aadaan ku fahmay. You mean like haddii ay nolosha aan ku midowno oo aan isguursano, nin inaagtiisa ku naqano, ma ku Haysan karaa aniga sida aniga maanta aan ku arka, soo maa?
Ku midowno, Ma ku haysan karaa ani? Ah.
Horta jawaabtiis waa iska fududahay oo 100% waan hubaa, kalsooni buuxdana waa ka qabaa. Sababaha haddii aa kuu raaciyne, horta runta markaa kuu sheego, maanta tusaale waxaa igaga filan Xamdi intee jacayl ay qof siin kartaa, Xamdi intee akhlaaqiyan ay dhowrsan tahay. Adiga sometimes waxaa laga yaabaa xataa banaanka in aan ku kaxeeyo oo aadan ahayn dadka baxa. Cilada ugu weyn gabdhaha Soomaalida gurigooda burburisana adiga waa ka dagaalantay oo gabar saaxiib ma lihid. Tan xigto waxay tahay, Xamdi, oo aad aan kugu ammaanayo, hooyo wanaagsan aad tahay xagga tarbiyeynta ubadka, ka fakerka kama daashid inaa ubadkaaga like waqti gelisid. Waxaa kaloo aad aan is leeyahay xataa different aad dadka uga tahay oo aad uga duwan tahay, gabar wax barataa tahay. Waxaad sameysaa sometimes qofkaaga waa hor fariisataa, waa tashataan, laakiin maskax Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo aqoon oo qofkaaga aad ku samayn kartaan idea sharing, inaad wax wadaagtaan oo miis aad intaad wax saarataan ciwaan caawa isla jarjartaan. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiro dhiirigelin oo ani adiga aan wadaagno nolosha oo aad aan runtii yani maantana aan ka mir dhalin oo aan ku gaarnay tallaabo qurux badan oo nolosheena eh iyo yani xataa media, xataa shaqada, xataa wax walba.
Runtii marka haddii la dhaho dhinaca kalena, xagga qoyska ma sii gelaya mugta. Yani maanta haddii la dhaho qof baa jeceyl la siinaa, qofaa la siinayaa kalgacayl, qofaa la siinayaa like naxariis iyo jacayl iyo ixtiraam iyo wax kasto. Haddii la dhaho you're the number one, fahmaysaa? Xagga cunto karinta iyo guriga in yani lagu fircoonaado marka laga hadlane galaya taas. Laakiin anyway, kaftan marka laga reebo, wallahi waxaan ku siiyey aniga xaggaas oo nolosha 100%. So maanta shaki kama qaba, Xamdi, xaaskaaga dowdhey xaaskaaga Waxaas dhan shaki no.
Naaga dirdirayso ama wareega aadee ama aroosay caaw kusoo dhexee iyo
Xamdi, xaaskaaga maalintay naqato ama habeenkii xaaskaaga naqato, for example maanta like shaki dhan kama qabo, way ku haysan weyn doontaa iyo way ku kasban weyn doontaa iyo gurigeeda dhaqan weyn doontaa iyo shaki kama qabo.
Xasan, Taas hal mar aa kaa dhex galo. Dadka biniaadanka badanaa waxaa jirto intaysa isqabin ama inta oo mataqaana ay sheeg nolol iskugu darsaneen ama inta in deep lisla aadin, badanaa dumarka ama ragga inay nolosha qaar pretending sameeyaan. Ma laga yaabaa inaa nolosha ani adi hadda tusaa pretending?
Maya, ma laga yaabo. Sababta ku sheega haddee hadalkan adaa si indirect hadday dadku u fahamsiiye, waxaa ku tiri qofka waxaa taa tiri iga hadli kara. Oo taa micneheedu waxa waaye ani adiga nolosheena waa one year, hal sano waa, laakiin waxaa isu naqaanaa oo aad aa isu dhexgalno, aad kalsooni iyo Like wax 10 sano ka badan camal.
So marka maxaa la dhahaa? Okay, like hadda Umu Xasaab for real markii la daawanayo iyo for camera markii la daawanayo, same ka tahay nolosha?
Same ka tahay weliba. Xataa real lifekaaga uu aad usii qurux badan yahay.
Intaas
Aad real lifeka uga sii wanaagsan tahay.
Thank you.
Marka xaqiiqada laga hadlaa mugtahay, real lifeka kasii tahay top macnaha.
Laakiin dad waxaa jirta oo mostly ay dhahaan adi reer baadiyaa tahe, Reer baadiyaa tahe, mataqaanid in wareeg la aado, xaflad ma soo aadin.
Tusaale yar kaa siinaa, tusaale yar. It means weli waxa waaye ciyaal suuq ma tiid waa macnaha.
Maya, ma Maya, farxad maxaa la dhahaa isha qofka biniaadamka maxaa farxaddii soo kordhin kara inuu wareego?
Way ku ammaanooyin. Farxadda waxaa Farxadda waxaa kusii kara qof haddii nolol kaala dhexeyso qofka ay adaa farxad mo wey. Hadda tusaale ahaan anaga waa baxnaa, magaalo waa aadnaa, guri ma ku jirnaa, ku xiranaa, magaalo waa aadnaa, waxaan doonnaa samaysanaa, soo ma? Saa awgeedna marka farxadda waa samaysana, laakiin micnaheeda ma ahan dadka Soomaali weyn farxadda oo like ma ahan.
Maya, dadka waxay rabaan kaamirada wareegta camal.
Waa Allah u fududay marka. Okay, waxyaabaha marka oo aan ku dhahay nolosha real lifeka dadka aysan ka aqoonin aad aad dahab ugu tahay oo iyaga laakiin ay ka aaminsiinaan oga fikra qaar oo commentiyada aan ku arko, waxaa kamid a mataqaanaa dadaa maanta waxay ka aaminsan inaan lacag jeceshahay, laakiin they don't know inaa acti garaysid. Walaa hadda idin sheegaysa qoftaan waxaas ma aha.
Ani Ani mar walba waxaa ku kalsoonahay.
Qofta after money Ma ahan Xamdi, nolosha real lifeka jacaylka iyo kalgacaylka ee mar walba ka jeceshahay lacagta.
Yeah. Markii laga soo tagana, dumarka mostly lacagta, lacagta, lacagta bas ka fakaraan. Waxay aaminsan yihiin naftooda inaysan waxba u qabsan karin, laakiin ani always waxaa aaminsanahay inaan nafteeda wax u qabsan karo.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiina barnaamijka. Xamdi, waxaa jiro jacayl dad jacaylka dadka ka dhexeeya. For example, adi hadda aniga inaan ku controlo, ku dhaho intay taagan tahay, intay joogtaa, maxaa samaynaysaa, like oo maanta oo dhan nafteeda aysan ibadaynin, aysan isiinaynin, inaad daqiiqadaha haddaad iga maqan tahayba aad jeclahay inaa xaalka ku sugan tahay ogaado, meeshaad joogtid ogaado, aa ku weydiiyo, yani maxaa samaynaysaa, waxaas aa ku weydiiyo. Xiriirka noocaasa oo control kale oo qofkaaga maanta dhan kaa warhaynayo iyo xiriir oo like xur aad tahay, haddaad doontid xataa magaalka aad iska geli kartid, sometimesna qofkaaga uu ku jecel yahay, jecel kuu muujinayo, sometimesna aad free tahay. Labada xiriirkeeba adiga is leedahay jaceylkii nolosha wuu adkeyn karaa oo kaasaa ku wanaagsan?
Horta si haddii loo fiiriyo, sometimes horta kalsoonida waa muhiim, shayga ugu muhiimsan nolosha waa. Like sometimes waxaa laga yaabaa qofka isagoo 100% ah ku kalsoon tahay, haddana markaa u aragtid inuu pressure badan ku saarayo, waxaa is leedahay qofkan waxa uu ka cararayo, waxa uu ka baqanayo maxay tahay? Waa isku kalsoon tihiin. Sometimes taasna way keeni kartaa yacni inuu qofka xoogoo niyad jabo. Laakiin nolosha oo freega qofka loo siinayo, waxaa aaminsanahay qofkaas ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, total inaan la jeclayn, sababtoo ah qofka marba hadduusan axwaashaada ka warqabin, kuu maseeraynin, ku ad adeeg kuu muujinaynin, inuu kuu baahan yahay ku dareensiinaynin. Maseerka macnaheed maxaa waaya? Qofka inuu qofka kale u baahan yahay, soo Soo markaa
Why not? Xataa uu qaali u yahay, qaali muhiim inuu yahay waa.
soo marka Single moment haddaysan gabadhaas ay kaa mashquulsan tahay, ee busy kaa tahay, ku dhahayso free baa tahay, she's another side.
Ah, wax kale ku dhinac wadaa.
Dhinac wax kale ku dhinaca wadaa. Wiilkaasna gabar hadduu uu dhinac kale uu busy, yani busy kaa yahay, uu free kaa dhigo, uu ku dhaho waxaad doonta samee, he is another way, wado kaluu ku jiraa, yacni dad kaluu busy ku yahay.
Aad u weyn.
So nolosha dhabta waa labada qof oo all the time busy isku
Oh, okay, marka su'aal iska su'aalo yar yar oo caadi aan ku weydiinaya oo fudud fudud.
Okay.
Ninkii naagti gabadha xiriirka kala dhexeeya ama isjecelyihin aad u control, tusaalahaan dharkeeda aan jeclayn wax yar uu ka fiidnaado, gabdhaha sometimes waxay u arkaan caburin iyo u arkaan, dhahay dabool dhartintaada, dharkaaga maa dabooshid, gacmahaaga way furan yihiin. Saas dadka ragga qaar ragga afka la geli iska jiro dhahay, like ma xurnimo dara ayaduna mise maxaa ku macnayn kartaa?
Horta xurmad darnimo ma aha, like qofka hadduu ku jecel yahay wax kastoo wanaagsan uu kula jeclaanayaa. Mida kalena qof ase Ilaahay dartiis isku soo asturi waayo, adi dartaa inuu isku asturo muhiim uu aha. So qofku waa inay asaga go-an tahay, wuu og yahay waxaa adduun inuu yahay wax moment aad joogaysa ay tahay.
Ka
So waa inuu qofka kow asaga ogaado inuu waxaan qof bini aadan dartiis u sameynin. Yacni ani caawi beri haddaa xijaab jug xirto, indhishareer xirto, wadaad caadi noqo because of you aan u sameynayo, Ilaahay dartiis iga ahayn, wax macno igu soo kordhin doono ma aha, because Ilaahay inuu idaalacana soo maan because of qof dartiis u sameynayo.
Si fiican.
So horta wiil hadduu ku dhaho, like for example, meel yaraa kaa qaawan, is astur, meeshaan saa samee, saa yeel, qof real life kula rabo waayo.
Oh. So wuu fiican yahay qofka.
The mostly Yeah, the mostly ragga inta badan gabdhaha waxay ugu nacamleeyaan qaawanaanta, asturnaan la'aanta, qashinka, zinada, laakiin gabadha mustaqbalka uu ka rabo wuxuu u rabaa gabar dhowrsan. Sababtaasna ma fahmayo, shaydaamo lasoo dira miya ayaga u nacamleynayo? So dumarkii waxay u arkayaan wixii easy, farxad, hebel ay amaanay. Marka waxay sameynaya attracting tomorrow meeshaan hadday soo qaawistinteeda ay qaawisay, tomorrow waxay sii sameynaya inay dabagaab sii xirato, ninaa sii amaanay, abaa waa qurux badan tahay, waa shidan tahay. So aadba ma jeclaan lahayn walaasha inay saas usoo qaawanaato ama xaaska aa guursanaysa mustaqbalka maadan jeclaateen. So gabdhaha masaakiinta aa kawaalaysiin iska dhaafa.
Si fiican. Asxaabta aad waa mahadsantihiin. Just was wuxuu ahaa kan like broadcast iska dheh, podcast yaroo labadeena aan nolosha.
What's Maxasaad ku hoos jira iyo Xasan waxa ku hoos jira.
Way ku hoos jiraan ha, dadka dee macnaha because qofka caqli leh ee videogan daawado, aniga waxaan u malaynayaa inuu wax badan ogaan karo, pointiyada heli karo. Guys, aad u mahadsantihiin. Waxyaabaa ugu badan oo idin sarbeebnan waxaa kamid ahaa like annaga sidee u noolnahay, fikradeen aaminsannahay, maxaan futureka iska rajeynaynaa, like wax kasta.
Maxaa adi Laftirkaaga dadka oo caanka oo kaleeta ama dadka raba had inay soo caanbaxaan oo dhalinyarada isu soo guursanayo kaleeta, miidiyaha ha isa siinina.
waxaas oo dhan, Si fiican waxyaaba badanaan taabanay kulley, muhiimadda inaa fahamtiin waay. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii muuqaalka aad nagula raaxaysatay oo warkeena kugu socda, like, share garee, dad badan gaarsii. Kan iyo kan xigaa noo balana. Bye bye.